Bay u baahan yihin, waa inay ilaa Ceelaf Weyn keenaan. Say u eryanayaan Ceelaf Weyn inta ay hayaane wixii Isaaqa lagu sheegi jiray ay degan yihiin, waa inay buffer zone u noqotaa oo inamada Hartiga halkaas soo istaagaan. Awdal soo may noqon. Awdal anoo Habar Awala baa jaraya. Soo arag weerar maaha, waa qadiya siyaasiya, because wixii o dhan waa laga guuray. Marka Habar Awal see u noolaanaysaa? Wey jihaday qaadaysaa, waxay qaadaysaa in Awallaan oo sideeda dekedaynu xidhanaynaa, kastamka Gebile baynu xidhanaynaa, suuqa Wajaale innagaa haynaa, caasimadda Somaliland halkeedaynu la istaagaynaa, waynu stagnation baynu ku samaynaynaa. Ma jirta naxariis Isaaqisa saaran baan jirin. Waxaynu ku wada soconay dowlad bay ahayd. Wixii haddii la fashiliyey oo reer iyo jufooyin loo durkay, halkay u durkeen iyo reer muskood baynu ka tuuraynaa iyo meelo daran god abeesaynu gelinaynaa. Ciddii ku noolaan si kaga soo baxaysa caafimaad iyaday u taallaa. Halkaasay baashu inoo taagantay. Waa ogtihiin, 3 wiil ka horba halkan idiin ballan qaaday in ciidanka madaniga la asaasi doono. Ceelka Hargeysada xalay ku arkaysiin meeday dowladdii? Waa markii ugu horreysay laga soo bilaabo 93, waa 31 sane kadib in ciidan militariya oo beelilada ceelka Hargeysa lagu arko. Mee itaalka iyo tabartii dadkii buuraha ku dhuminaya dowladnimadii meeday? Waa kuwii madaxtooyada sidaa u hormariyey. Soo ciidanka SSB Habar Awal maaha. Ceelka Hargeysa ciddii lahayd xalay bay caddaatay, waa tii xabad lagu ridi kari waayey. Berri wixii ka dambayna waajibaadkooda ay qabsanayaan. Cabdiraxmaan waa sababtuu airportka agtiisa ugu guray. Halkii Cabdiraxmaan Tuur baynu marinayna. Isaaq gunnimuu damcay, gunnimada ta ugu weyn baynu gaarsiinayna, iyagoo gacmaha taago sida Xabashida laga abeed abeed abeedna la arkee. Waa arrin taagan weeye. Waxaan ummadda Soomaalida markhaati bay ka noqon doontaa, Isaaqa laftiisuna markhaati buu ka noqon doonaa. Dhabarkaanu ku sidnay, tunkaanu ku sidnay Isaaqa wax la yidhaahdo sida xamaalkii. Dhulkaynu dhignay, cagahaynu goynaynaa, madaxaynu goynaynaa, oksijiintaa laga jarayaa, halkooday ku jirayaan.
Awo armaa dan kuugu jirtaaba sidaa dan baaba kuugu jirtaa Aragweerow.
Intaa wayla fahantay maan filaya. Undercover waa kugu soo waa kugu soo noqonaya, waa idinku soo noqonaya.
Ida ida inaar ergaa ku darsay ida ninkaaga inaar daaradu ida anaa inaar
Fadlan aynu isku ixtiraamno.
Waa niyo waa bardahayo walaalay,
ida.
Laacibkaynu horreysiinayna.
waar walaal, aad iyo aad, aad iyo aad inaad sharaf iyo cisi.
Ku soco, siida ku soco.
War horta niyow,
Sida inaar waa laacibkoona sida.
war inaad gabadhta waa wacasood halkaa ka shiday horta ducadeedii istaakfirullah baan leeyahay. Waa kow. Waa marka labaadee ninka underweara, waar inaadeer Isaaq iskuma jire, anugu awal baan ahay walaalo. Markaa Isaaqa wada hayso, Isaaq bari haddaad inaadeer ishaysaan idigaas hayo walaalo. Wax alla wax Ceerigaabo iyo khawaadkeedii isirkeeda iga galay aniga ma jiro. Shalayba iyaga Ceerigaabadan iyagoo watay walaalo oo hubkaagii howlahaagii sitay halkaa ku keeneen. Dan iyo muraadtoona kama lihi. Iyagaa Laascaanoodna iga soo saaray, Ceerigaabana iyagaa ku keenay iyagoo garbaha iyo quruxdaadii wata. Maanta aniga maxaa ii dana? War aniga dantaydu waxa weeye maanta inaan tan bari ka hadlayaba maaha. Warta galbeed baan rabaa inaan la aasaasi karayo ciddan Awdal State weligeed baanu ka hortaagnayn inaan hanqalkeeda iyo hindiseega aanu horumarin ku samayn karano oo iyagu ay qaadan karayaan sidii ay u rabeen inay goonistaag Somaliland ka go'aan samaysan karayaan. Ta aan rabnaa maanta maaha inaan tabari ka sheekaynano mar haddaanu subeeriyadanahay. Taanu ka sheekaynanaa maaha tan bariyo hawshan iyagu shalay halkaa ka soo jebiyeen Somaliland maaha. Waa tan galbeedkan anagu hawsheeda ka gelana. Taanu gelanaana waxa weeyaan tu iyadu aqoonaysan, sharfan oo qoriyeysan, weliba hubaysan baa halkan ka iman doonta. Tan bariga ama isku laaqda ama nabad iyo waanu qaylana iyo dalbada haddaad doontaan dhaweeye dalbada idiga idii taallaa. War idigu saad u kala adkaataan bad annagii noogu simantihiin. Wax alla wax Isaaq iyo khawaadkiisa la yidhaahdo dusha la iskaga sitaa maanta ma jirto. Maanta waxaan rabnaa keliya ciddan maanta shalay bariga abti ku keentay, Cerigaaba ku keentay, ee la sugayo un keliya in la yidhaahdo Muuse Biixi baa guulaystay, dabadeetana ay halkaa hawsha ka bilaabaan. Maantay iyagii ku noqotay. Waxaa la odhan jiray sirmaqabe Allah u sahana. Tay islahaayeen shalay waxaad ku samayn karaysaa Muuse Biixi baa maanta ku soo noqotay, sida caadigaa ugu soo noqotay. Maanta tani tu laga wada hadli karaya maaha. Tu wax layska weydiiye tan barigu subeeriyadeyda iyo habar iyo qofkaan ahayba mid aan anagu iska weydiino wax iska weydiino maaha. War anagu taanu ka fikirano eenu ku hadlana waxa weeyaan magacayaga iyo sumcadayadu aas-aas iyo meel bay leedahay. Meesha aanu ku leenahay waxa weeyaan galbeedaysan, galbeedkaanu ka bilaabanay iyada laftarkeeda.
Iyadaana Awdal State maanta kobcinana. Shalay annagaa lahayn abtiyaal iyo ilmaadeertahaynay, maantana taasaa socon doonta oo Awdal State iyadoo meesha taagan ood arki doonto, iyadoo ay bariyo galbeedba lagaga socdo arki doontaa. Taa shalay hadday iyagu ku dhiiranaadeen ay gobonimadeedu noqotay in nin madaxweyne ah lagu sharfi waayey hanka iyo hindisaha uu Somaliland u soo wado, waxa weeyaan tan maanta galbeed ka dhacdana annagaas sababana annagu ama jabadayadaasi ha sii xoogaysato tan socotaa aanu ku waarno iyo inaanu Awdal State sida caadigaa u soo dhoweyno oon raalli ka noqono oy noqoto mid meeshani dukundaakuna annagaa jecel. Tanna waxa weeyaan suurtagalkeegu wuxuu yahay un keliya inaanu keliya kursigaa uu ku fadhiisanayo suganow. Mar alla markuu fadhiistana ku dhawaaqisteeda Awdal State iyo taabacaaddeedana annagaana laga sugaya, walaalo.
Gobon mina.
Waxaase
Igar baxay haddaba.
Waxaanay noqon doontaa Mid walaalo raalli ahow, waxay noqon doontaa Somalilandu ma Subeer Awal bay ahayd mise bari bay ahayd mise galbeed bay ahayd in la isweydiin doono oo la odhan doono waar Subeeriyaddu waa tii lalahaa shalay farahay baruuriya ku sidataaye, waar ma sidanay ahayd, in la isweydiin doono.
Waan gelayaa.
Maaha inaad odhan doonto wiil Subeer Awalow bari kaalay ku dagaalan. Haddii maanta hal mar lagu dhawaaqo oo wallaahi Subeeriyaddu keliya ay isku waafaqdo inay tidhaahdo un ciidanka ku jira Subeeriyadda ay soo baxa, wallaahi baanay Somalilandana la sheegayaa, wallaahi baanay jiray. Oo sababtaa Somalilandba ciidanka ugu badan ee ay haysataa nuuxtaani unbaad maqashay. War dhalinyarta ugu badan ee Somaliland ay ku taagan tahayba waa Subeeriyadda weeye. Taasina waxa weeyaan wax mar dhow oo aan dheerayn iman doona. Soo bax baad arki jirtay, haddii la soo bixi waayo waad arki doontaan. War walaal raaligaa telefoon baa soo gale ku socda insha Allah.
Haa, meel fiican baad dhigtay, meel fiican baad dhigtay. Ku soco.
Waay.
Waxa weeye.
Waay. Ninkii odayga ahaa baynu u dhiibaynaa in yar waad mahadsan tahay miskiin alle, soo dhow ku soco.
Haa, ku soco.
Warna raalli ahaada. Horta shalay tole waxay lahaayeen hooyadin baa Laascanood leh, annagoo Subeera Walah oo 700 kilomitir ka tagnay oo bartaa ka dagaalamayna. Nigoo taa fulay baatiin, annagaa idiin sheegayna fulay baatiin. Ninka Subeer Awal ee Gabiley ka tegey, ee Hargeysa ka tegey, ee Berbera ka tegey, ee Sheekh ka tegey, ee Burco ka tegey, ee Laascanood tegey, soo geesi muu ahayn? Nin kale soo eriiday ee bartaa fadhiyey ee deegaankiisu ahaana soodi ka maydaan ahayn? War shalay toole haddaad lahaydeen annagoo bartaa dowladnimo ku difaacayna, nimankiinaa Subeer Awalow, Laascanood mahooyadiin baa leh, annagaa hadda idile Ceerigaabo mahooyadiin baa leh. Ceerigaabo reedna annagaa idile mahooyadiin baa leh. Ka soo baxda Ceerigaabo, waa magaalo Dhulbaante, waa magaalo Hartidee, magaalo Harti leedahay weeyaan, waa magaalo Dhulbaanta leeyahay weeyaan. Yes, inanka Gabiley ka yimaaday iyo inanka gobolka Berbere ka yimid Saaxil iyo inanka Hargeysa ka yimid ee Subeer Awal wuxuu ku dhiminayey magaalada la yidhaahdo Laascanood. Markaanu ku dhiminayna waxaad lahaydeen mahooyadiin baa leh Laascanood. Annagaa haddaba caawa idin leh mahooyadiin baa Ceerigaabo leh, mahooyadiin baa Ceerigaabo leh. Dee ka soo baxa, ka soo baxa dee. Annagu maalintaa qarnimada iyo wanaagga iyo calanka Somaliland baa la ilaalinay. Calankii Somaliland iyo qarannimadii intiiba waa diideen, sakhraamin baad wakiishateen. Qof kasta oo dib jir ahi wuxuu hadli jiray reerka la yidhaahdo Garxajis. Bal taariikhda dib u raac. Qof caadiyo xitaa lifti fresh soo qaatay oo xitaa leyr soo qaatay oo u hadlaa ma jiro. Mid kastaa wuu dhididsan yahay, mid kastaa qolbu ku xidhan yahay, mid kastaa wuu xanaaqsan yahay, mid kastaa xitaa wuu cabursan yahay. Annaga haddaba caawada leh hooyadin mahooyadin baa Ceerigaabo leh, mahooyadin baa haddaba Ceerigaabo leh. Annaga Subeer Awal baan dhaa duciya habaar tura midna uma baahnin. Ninka Muuse Bixi la dhahaa iminka maanta xil ka digayaa, anigoo wax dili kara buu duco qaadan maayo, dabci qorigu ha furo. Nin laandheere laandheere dhalay oo fakinka super power Subeer Awal buu ahaa. Yaa haystay madaxtooyada?
Dee adeerkii baa haystay inaa Xaaji Biraan Cigaal. Ciidagalaa diiday lacagtii Somaliland. Cigaal lacagtiisa u bixiyeen. Dee waa la rusheeyey. Way kaxeen dee, way qaxeen. Ku laaban maayo, ku talax tegi maayo. Way qaxeen si otomaatig ay way qaxeen. Haddana annagoo isla Subeer Awale waxaan ku qasabnay in ninkay ka qaxeen isla eriboodka ay ku qoraan. Because of waxaan annagaa iska leh. Qaxeen isla mudii galdeen adeer. Abgaalkaa waxay dhahaan unukaa leh. Ayagoo qaxay kii dumiyey ee karbaashay bay haddana ku qoreen. Iminka maanta tusaalehaan ku siinayaa. Ma lagu qori karaa nin Garxajisa ereboodka magaalada Berbera? Dekadda magaalada Berbera ma lagu qori karaa nin Garxajisa? Dee laguma qori karo. Annagu Subeer Awal baan nahay, qadiyad baan leenahay. Haddaanaan talin waxbaanu samaynaa. Midna haddii sheego, Soomaalida kale mid u sheegayaa. Isaaqu waa laba. Garxajisku iyo Habar Jecladu waxay ka talisaa caloosha. Reerka Subeer Awal la yidhaahdana waxay ka taliyaan caqliga. Wallaahi ilaahay inaan been idiin sheeginay bilaahi tallaahi. Subeer Awal reerka la dhahaa caqligay ka taliyaan. Qoladan kaloo dhanna caloosha ka talisaa. Waana dhifarka noo dhexeeya weeyaan. Oo ilaa iminka ay nagu haystaan. Iminka copyright bay soo qaateen oo leeyihiin Habar Awal Sacad iyo Ciiseba way taliyeen oo ayagaa isku dhiibay, ayagaa sidan sameeyey. Garxajiskii waxay soo qaateen. Waxay leeyihiin annaguna Daawudii Maxamed u dhiibinaa. Yaa kugu sameeyeba? Yaa kugu sameeya? Meeshu Jigjigaar bay ku taallaa. Waxaan annagaa iskale shaqadeedii bay ahayd. Shaqaan shaqadaadii baad haysaa. Waa gali horaan kaa saarnaaba. Mar horaan kaa saarnaaba. Adoon iminka meesha imanba dabaq baa loo kariyey. Cabdiraxmaan dabaq baa loo kariyey. Beri madaxweyne baa loo dhaaranayaa. Ma aaminsana xitaa. Ma aqbali karaan. Waxaan ma aamini karaan. Waxa xitaa qabkaa muhiima. Maanta dhaantoonka Hargeysa la isugu yimi. Cere doonay meelaa leeyahay. Qof Garxajis intuu yimaado meel.